Munaasabaddan ay heshiiska si rasmiya ugu kala seexanayeen wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad iyo shirkadda Farfistin oo ah shirkad ka shaqaysa horumarinta calafka xoolaha oo ka shaqaysa dalalka Kanada iyo Kuwait, Somalilandna ka caawin doonta sidii dalka ay uga beerleed calaf kala duwan oo loogu talagalay xoolaha. Munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada heshiiskan ay kala saxeexdeen shirkadaasi iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Cawad. Waxaanu sheegay in heshiiskan uu noqonayo mid kor loogu qaadayo daaqa iyo calafka xoolaha ee dalka.
Shirkadda la yidhaahdo Farfenstein oo muxuu ahaa aynu beryahanba ilaa January waan wada soconay runtii. Kol way noo yimaadeen, anna haddana Kuwait baan ugu tegey, haddana way noo yimaadeen. Runtii shirkaddaas waxay danaynaysaa inay dalkeena ka beerto calafka ama waxaan xoolo cunaan iyo wixii kale ee midho ee marka kale u baahday. Laakiin iminka heshiiskayga waxa weeyaan inay calafka beeraan. Waxayna weydiisteen dhul 4 kilomitir ah oo inaynu dalka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka siino. Runtii wadahadallo dheer iyo iyagu laftoodu way baarayaan dalka nabadgelyadiisa, shuruucdiisa sa loo ilaaliyo, waxyaabahaas oo dhan. Intaasoo dhan waa wada soconay. Iminka waxaan ku guuleysanay maanta inaan isfahanka aanu kala seexano. Calafka waxa wadamada Khaliijka badanaa waxay leeyihiin kombaniyo caanaha soo saara kala duwan iyo jiiska iyo yoogarka iyo waxyaabaha soo saara. Kombaniyadaas lo' bay leeyihiin, lo-dooda cuntaday cunayaan ama calafkay cunayaan waxaa looga keenaa Latin America iyo Brazil baa looga keenaa. Markay ugu yartahay Spain iyo Portugal bay beero ku leeyihiin. Kulley wuxuu inoo noqon doonaa mid albaabada inoo furo sidii maalgashiyaashii horeba ay albaabada inoogu furaan insha Allah. Marka runtii waxay dhowr meelood ilaa saddex meelood oo kala duwan oo dalkaa baan geynay. 21 sambal oo ciideena ah ayay qaadeen. Imanka waxay u direen Jarmalka, laboratory ku yaala, halkaasa lagu soo baaraya ciideena. Waxaa la ogaan doonaa brotiinka inta ku jira, fitamiina inta ku jira, nafaqadeeda, waxaasoo dhan tayada ciideeda ayaa la ogaan doonaa runtii, oo lacag badan koos garaynaysa runtii. Marka inagana waxay noo noqon doontaa inaan ka warhayno ciidaheena aan kala duwanay, research ama macluumaadkeeda ayay noqon doontaa. Ciiddaa kadib waxay runtii ay u baahan doonaan inay biyaha eegaan, biyaha hoose inay eegaan. Waxay soo kiraysan doonaan satellite imaging wax la yidhaahdo, oo satellitekaasi Maraykan iyo wadamada Yurubta ayaa badanaa haysta. Wuxuu sheegi doonaa biyahaasi dhulka intay u jiraan, intay ku jiraan, pressurekooda, xoogay leeyihiin, waxyaabahaas oo dhan. Satellite-kana way noogu qorantay in insha Allah ay sameeyaan insha Allah. Marka waxa kale oo heshiiska inoogu jira inay keenaan rii qodi doono 2600 oo runtii meelaha fogfog ka qori doona ceelal badan communitiga dhulkaa meeshan ka siin doono saddexdaa meelood ka doortaan. Runtii wuxuu noqon doonaa eriyooyinka iyo Somaliland oo dhanba riiga way ka faa'iidaysan doontaa.
Mas-uuliyiinta shirkaddan ee heshiiska la saxeexday Somaliland ayaa sheegay in mashaariic horumarineed ay ka hirgelin doonaan dalka, maadaama oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland yahay dal dihin.
التعاون مع بعض والاستثمار إن شاء الله في أرض الصومال من المشاريع إن شاء الله سوف تقام على أرض الصومال هي من المشاريع الناجحة.
المشروع هذا تكمن في الموقع الجغرافي الممتاز لأرض الصومال، قربها من الأسواق المستهدفة. الأرض في أرض الصومال خصبة جدا جدا ولا زالت organic، وهذا يعطي زيادة قيمية للسوق.